Caleemasaarka mataqaanaa waxaa la caleema saaraya madaxweyne soo wax madaxweyne ku sheega la caleema saaraya soo maahan. Qofkaasi wuxuu qalinka ku duugayaa oo uu saxiixayaa dhulkiisii inta laga goostay. Marka hadduu dib dambe ugu soo laabto gobolka gobolada Puntland kusoo laabto, xarig iyo jirdil baa la isugu darayaa, xabsi dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kacdoonkii shacabka Puntland ayaa idin dhegeysiin doonaa. Qof kastoo caleemasaarka Firdhiye ka qayb galo wuxuu la mid yahay qof kala jaraya Puntland. Haddii uu kusoo laabtona Puntland, isima ha ahaado, oday ha ahaado, ha ahaado nin siyaasiya, hadduuba ka qayb galo oo kusoo laabto Puntland, waa inay jeelka liindhanaanta ku cabaaba taagan yihiinba. Firdhi waa madaxweyne ku-sheeg maamulka Waqooyi Bari, Villa Soomaaliya gacan ku rumisa noo keentay. Waa nin qiraayo hadduu tago inuu goboladii Puntland ee dastuurka noogu qanaan kala jarayo, maadaama nimankan ay diideen isimada iyo garaadada Dhulbahanta inaan wada fadhiisano kala gurano. Waxaa la mid tahay qofka alle qofkii ka qayb galaa caleemasaarkaas Firdhiye, waxay tahay Puntland ayuu kala jarayaa. Waa in tallaabo sharci laga qaadaa, xabsiga liindhanaanta waa inuu ku cabaa. Qofkii Puntland cadow ka ayuu la mid yahay. Bal si fiican u dhegeyso shacabka Puntland go'aanadooda ad adag.
War waa idin salaam, waa idin salaamay ilmaad herayaan. Anugu waxaan rabaa inaan wax ka dhaho dadka la leeyahay waxay ka qayb galayaan baa layidhi caleemasaarka Soolbari oo reer Puntland lagu sheegayo. Horta wixii iska yaacayo mataqaana dameerdhaan raacda iska oo waxba ku dhex jirin oo kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qof macna le hadduu halkaa tago, qofkaasi wuxuu caddaynayaa, ilma adeerayaal, oo uu mataqaana qalinka ku duugayaa kala jarka Puntland. Gobolladii Puntland ka laga goostay buu qofkaasi saxiixayaa. Ileen caleemasaarka mataqaanaa waxaa la caleema saarayaa madaxweyne soo wax madaxweyne ku sheega la caleema saaraya soo maahan. Qofkaasi wuxuu qalinka ku duugayaa oo uu saxiixayaa dhulkiisii inta laga goostay. Marka hadduu dib dambe ugu soo laabto gobolka gobolada Puntland kusoo laabto, xarig iyo jirdil baa la isugu darayaa, xabsi dheer iyo jirdil baa la isugu darayaa. Hadda halkaa ka leena odayga ka qayb gala, islaantii ka qayb gasha, halkaa ninkii tagay, isin cid kasta meesha wixii ka qayb gala waa in la isugu daraa xarig iyo xabsi la isugu daraa. Intaasaan leeyahay, sii wata ku socdo. War maxaa waa mise reer Puntland oo horta ma lay maqlaya mise waa iska hadlayba?
Waan salaamaya xabiibta, waa lagu maqlaya macaanta.
Soo dhawaada, ku socdo.
Waan salaamayaa dhammaantiin, see tihiin? Maxaa maanta cusub? Ma waa iska hargebsanaa labadan beriyo, ma waxaa kacsan caleemasaar baa loo socdaa baa la yidhi. Dadku waaba waalan yihiin reer Puntland mayste.
Sool Bari baa la rabaa in lagu yaaca in adeer halkaa qofkii digsi xagataay oo halkaas cambuulo u doontaa oo reer Puntland in adeer ku soco, bal ku soco, waxaad ka oran lahayd.
Sharciga Maya, sharcigu waa shaqeey.
Waxbaa la
Maxaa laga doonayaa? Ma adiga maxaa kaa gala wax isku caano shubaya? Maxay ka doonayaan ayaga reer Puntland? Maxaa ka quseeya Soolbari caano shubkeeda? Maxaa ka galay? Maba quseysee, maxay uga qayb galayaan? Maxaa quseys? Maba quseyse. Ya waa la yaabayaa, meel walba waa la isku tuuraya. Ya dadka waa la casumay miya? Ma dad baa laga casumay madaxa? Dadkan ciyaaladan walba ay yaaci jireen. Dad oo dad waaweyn maa ka qayb galaya oo magac leh? Ciyaaladan yaryarka darbi jiifka meelaha iska marmarayaan, cidima ma kala jecla hadday ka qayb galaan. Laakiin waxaa loo baahan yahaa dadka weyn oo mas-uulka ah inaysan ka qayb gelin. Ya marka haddii xataa laga qayb galo, waxba ma soo siyaadinayaan aan aaminsanahay. Wax macnana ma soo kordhinayso. Marka Puntlanteena iyo danaheena aan wadana yaana ku mashquulin, waxa looga mashquulaaba iska yare. Barnaamijkan
Waxaasaan maqlaynay in adeer, waxaasaan maqlaynay qorane, waxaasaanu maqlaynay waxbaa ka qayb galayaa la yidhi. Moogta hadday ka qayb galaan oo tallaabo ka gadiyaan gobolka gobolada Puntland in adeer hadda wixii kasoo horreeya waa soo noqdaan.
Ah,
Sahro, dadkii shalay u tahaniyeynaya dee maantana aadayo oo Puntland joogay. Midda Sahro, Soolbari waa Soolbari, maxaa ish micna Khaatuma imisa maamul loo dhisay maanta uguma horreeyo, Sahro. Marka anigu waxaan bilif qabaaba in dadkaas inaan la siin shar awdo ina midda xagee la fadhiisanaya? Meeshii waaba lagubaa xalay la yidhi, teendhadii xalay waa lagubaa la yidhi. Xasana maanta dee baktigii buu ka qayb gelayo.
Waa maqlay, waa maqlay, Facebook aan kusoo arkay. Waxaa la yidhi xalay
Teendhadii waa la gubay, teendhadii waa la gubay. Ha, Xasanna baktigii buu aaday. Dee waxaan malanayaa dee malaha marxuumkii buu soo dirayaa. Shuruudda Xasan oo kalena waa isagoo ciidanka la siiyo.
Soo dirayaa, saasoo caasha u taagayo dhug dhug dhugla oo saa madaxa ka siinaya.
Ayuu ka dhinta baktigu?
Waxaa dhintay duqi magaalada Kenya.
Haa, halkaasuu ka qayb gelaya. Haa, status waaye, waa foorarsanaya.
Isaga weligiis hadda ka hor bir Kenya inuu lagu dhinto iyo in Xamar qarax lagu dhaco, kan Kenya ay dhibay ka Xamar ima dhibeen.
Haa, waa oga abaayo. Exactly.
Waa internetka ku jira. Midda labaad waxaan leeyahay dee waa meesha wax naf la imaamaya, marxuumkii baa imaanaya.
Maya, Xasan wuxuuba yidhi maba meesha maba tegayana, waa dadka lagu dilaa buu yidhi.
Madoge.
Waa soo dhig meeshu ya.
Haa, marxuumka ha iska tago, marxuumka waxba ma sheegin.
Wax yaala meesha ma jiraan. Iyagaa gaajo bakti, iyagaa xawlaada ka guura, iyagaa balanbalaya.
Hoteeladii ay labada bilood dhisayaan haddii la gubayaa u islaama.
Xalayba dab qabadsiiyeen baa la yidhi.
Macaaradkii dab qabatay.
Gurguurta markuu soo aadayo ma naftiisa u nacay inaad caqligiisu qabaaye.
Marka waxaa leenahay kuwaas Kuwa hawsha qabtana dembigood iyo dembi waalidkiin baa Allah dhaafaan leenahay.
Soo aadayo.
Hawl fiican bay qabteen, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dadkaas dad waxa weeye suuf aloolah, waa dad sii socda, waa dad soo socda, waa dad aan han lahayn.
Marka goormay fahamsadeen taariikhda?
Waa adduunka Soomaali heerka laysku haysto waa Dhulbahanta. Weli cid kale laysku haysto ma aragteen?
Maya, maya, Soomaali banaankaas.
Laysku haysto adduunka Soomaaliya waxa isku haysto waa heerka. Cid kale laysku haysto ma aragteen?
Inaadeer waa laisku haysanayaayo, waa khayraad moogta, khayraadka waa in laisku qabsan.
Tayo male, tayo male, taariikh male, tayo male, taariikh male. Meel commentiga waxbaa ka dhigniilin, commentiga iska jago. Meelay u socdaan iyo meelay ka mataqaanin. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tago kalama Jigjigaa la iska dhiibaya. Anu waa yaabanahaye. Waxba commentiga ka soo qaylin, anu naagaha uma jawaaba day, haddana gacmahan kaa xiri karaa soo moogid. Marka kalama Jigjigaa la iska dhiibaya la Somaliland soo xidhantay, Xasana waa tegayaaye, xagee la iska dhiibayaa? Ilaa iyo hadda ha laga fakaro meeshii la iska dhiibi lahaa. Ilaa iyo hadda meeshii la iska dhiibi lahaa ha la diyaarsadaanu leeyahay. Marka waa inii soo dhigo, waa wadanka dhan.
Maya, ku socda, anagu hadalne, dadkaan hadlinoo ku socda, soo dhadhawaada. Maxaa laga sheegay ciidamadeeni iyo halgankii iyo maa labadan bari khadkan ka maqnaa, iska harhargabsanaa. Xaaladihii ka warrama buuraha.
Waxa weeye
Xirsi soo qabta, Xirsi, Xirsi yaa gacmaha iyo Xirsi soo qabo, qofka gacmaha iyo Xirsi soo qabo.
Biology way hayaan, soo qabta inaadeer. Ciidamadeena horta waxa weeyaan waa tii mataqaana miinada loo dhigay.
Naagaha ooyo, kumantiga ku ooyaa soo qabanina.
Haa.
Aa, maasaha la soo dhacaya. Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Reer waa shaqaysana, fadhiisa melo. Khayraad baatiin, khayraad, khayraad. Inaad khayraadtiin aamin oo la isku haysto. Annagu dacal baan haysanaa, Somaliland dacal bay haysataa, hawiyihiis dacal bay haystaan. War yaa ilaa war waa khayraad reer uda ilaa khayraad rabbiyo hanaga dhigin. Khayraad la isku qabsanayo, shidaal ceel shidaal la isku
Ilaahoodan, ilaahoodan, laba sunnaa baan tukadaa. Ilaahay Dhulbahanta iga dhalin, iga dhigin. Laba sunnaa Ilaahay dartii u tukadaa.
Aa.
Soo socon ahaan lahaay.
Anaa degaya xeradan, anaa degaya xeradan. Maya, ha iga digin, anaa degaye. Maya, anaa ha soo durki. Maya, anaa inaad xerada ii banee. Waa xerada xoolaha lagu xareysto, yaa jabadka xoolaha lagu xareysta weeye. Ilaahu adaa jir rabbiya. Wareer Sool bariya iska sarsaqiira, saaxadana ka taga. Inaadeer ciidamadeena horta waxa weye inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana waxaa leena Ilaahay ha caafiyo. Inaadeer macaanto, markii u dambeysay waa tii ciidamada miinada loo xiray oo halkaa rag badan ku dhinteen. Laakiinse waxa weye inaadeeray meesha mataqaana walaahi far baa ku godan. Reer baadiye jeebka isaga wad, bumba jeebka isaga wato, dadkii ciidamada udhig waddada udhig ugu xiraya. Markii dagaalkii soo dhammaaday oo soo gabagaboobay oo dagaalkii hadda laga farxashay, baaba hadda dhimashadii soo badatay, ciidamada xoog u dhimanayaanba. Marka wax kale ma ahan, waxaa lagu leeyahay waxaa isku milmay oo isdhexgalay baa lagu deganaa deegaanka ahaa iyo dadkii mataqaanaa meesha deganaa iyo nimanka argixisada ahaa baa isku dhex milmay. Marka meeshii xoolo dhaqatadii miyaa wadata waxaan, ma balaayo kale waxaan wadata, lama garanayo. Nimanka meel ba iska soo marayaan iyagoo warmoog iska amiina iskala qarxaysaba.
Xoolda soo xirxiro u shaqeeya la'aan waay.
Guriga ku gudan wallahi waa kanuu aad meesha ugu shakiyay, balaayo meesha ku nool baan isiriba, maxaa khaldan? Waa wallah.
Maya abay, waa laga guuleystay. Daacish markii la cirib tiray waa iska afar xabo geedaha hoostooda ku dhoomaalaysanaysa oo argagaxa. Waa ummadda afarta koonaa laga fadhiyaa, waa laga guuleystay, waa la baabi'iyey, baktigoodii waa meel kasta waran, waa laba iyo saddex.
Iyo mustaqbalkiisa iyo waxa ay rabaan bay kala hadli karaan. Hadday rabaanna waxay macnaha sida hadday rabaan inay u goostaan bay dowladda Soomaaliya weydiisan karaan inay goostaan. Ma Puntland baa dadka kala goynaysaa? Puntland ma go'aan ay ummadda ku kala goysay leedahay? Waa may. Puntland laakiin waxay leedahay dadka ay la dariskeeda in amni kula noolaato, ayna shaqeeyaan ganacsiga iyo macnaha amniga iyo waxyaabaha ka dhexeeya in la horumariyo oo laga yeesho ma taqaannaa heshiis baynu u baahannaha. Ma ahan ma taqaannaa in dadka laga dhigo dad macnaha maaragtay meel ku xiran oo cidna aan la heshiin karin maahan. Nimankan marka wadaadada iyo nimankan siyaasiyiinta iyo nimanka iyo aqoon-yahanada ku sheegaya waa inay uga jawaabaan shacabka Puntland waxa ay rabaan iyagu. Shacabka Puntland su'aalaha waa inay weydiiyaan.
Waa in barnaamijyo laga sameeyo weeye. Barnaamijkan oo kale waa inaynu wadno. Shacabka reer Puntland baa laga rabaa wadaadkooda, siyaasigooda, aqoon-yahankooda muxuu u qabtaa? Ma iyagu u shaqeeyaa mise cadowgooda u shaqeeyaa? Ma iyagu dhib ku yahay mise cid kale dhib ku yahay? Iyagu dhib ku yahay, cadowgooda u shaqeeyaa. Wax ay u qabtaan haba yeelata ma lahan, wax ay u qabtaan ma leh. Markay abaari iyo dhibaata haleesho lacag uma aruuriyaan, markay dagaal ku jiraan lacag uma aruuriyaan, meelaha kale lacag u aruuriyaan. Xamar caawa haddii qarax ka dhac lacag bay aruurinayaan, meel walba haddii macnaha wax ka dhacaan lacag bay aruurinayaan, Falastiin bay lacag u aruurinayeen. Annaga shacabkeennii qaxay, kuwii la laayey, agoontii, macnaha ciidamadeenna dagaal ku jira oo cidna aysan taakulaynayn, hal maalin iyagoo lacag aruurinaya maaragtay? Hal maalin iyagoo ducaynaya maaragtay? Waa may. Sidaas awgeeda waa in la weydiiyaa cidda u shaqeeyaan, cidda u shaqeeyaan waa in la weydiiyo. Shacabka reer Puntland baa laga rabaa midaasi. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Kolleyba barnaamijkaas la sii socodsiiyo, soona qabsada. Dadka reer Puntland waxaan kula dardaarmaynaa oo aanu cod dheer ugu sheegaynaa: war la xisaabtama wadaadka agtiina jooga oo lacagta idinka aruursada oo xoolihiina ku nool. Wuxuu idiin qabto weydiiye. Cadowgiina miyaa mise waa saaxiibkiina? Weydiiye. Yuu la shaqeeyaa, yuuse u shaqeeyaa?
Sheegow, in adeer waa ku salaamay kow dheh. Aad baa u mahadsantihi idinkoo dhan. Culimada qayb baa maqan oo loo aanu naga aanu meelay aadeen garan la'nahay. Magacyadooda ma soo dhejin karnaa kuwa maqane oo meelay aadeen ilaa hadda? Kuwii ugu afdheeraa lacagaa aruurin jiray ee ma meel walba taagnaan jiray sidii dagaalka Calmiskaad loo bilaabay waaba naga maqan yihiin, waaba weyne.
War wadaad Ferse
Maxaa uga baqaysaa shaqadiina?
Marka ma baafin karnaa?
Maxay tahay Sawiradeeda soo deji, why not? Sawiradeeda soo deji. Dadka waa inay dadka arkaan weeye.
Baafin ma samayn karnaa?
Iyagaa idin soo qadimay.
Kuwa Boosaaso ugu waaweyn, kuwii Boosaaso.
Ha soo aawo dagaalka maxaa ka qayb qaatay?
Boosaaso meesha laga maamuli jiray Roode ahayd, Roode Boosaaso baa Soomaaliya laga
Ha.
Maya.
maamuli jiray, ogaada qodobkaa ku darsada.
Kafiirow, Kafiirow, in adeer kuwa aan weyne, kuwaa naga maqan, culimadii ordi jirtay ee waa walaalaheen, allihina lama yahay, ku soo ridaa, ku soo ridaa, waa dad muslima, jirkeennii weeye, ehelkeennii wey, oo sidaa baagaga iyo bacaha ula ordi jiray oo meel walba taagnaan jiray oo shirkadaha hor taagnaa oo masaajidada ka taagnaan jiray oo hoolalka intay qabtaan dadka isugu yeeri jiray.
Ha.
Anigu maalintii Calmiskaad bilowday dagaalkaasi taa u lahaa shiikhii hebel ahaa iyo
Farsteed intaa nagu soo dhigtay.
Abriferste.
shiikhyo aan naqaanay way soo baxayaan oo bannaankay soo istaagayaan. Xataa aragti iska daaya, wax sheega, wax sheegaaba lala-ya, lacag u aruuriya iska daaya. Marka shiikhyaa naga maqan, shiikhyadaa insha Allah mar dhow baafin baa ku samayn doonaa.
Farsti su'aalaan ku weydiinaya.
Soo dhawaada.
Farsti su'aalaan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa horta qofka waxa isagu leeyahay inuu ku qanciyo.
Wax yar sug, wax yar sug.
War
Waa la soo qoray magacii shiikha maqan, magaciisa halkaasaa lagu soo qoray.
Maya, maya, clipkan dhegeysta, clipkan dhegeysta, clipkan degdeg ah.
Sida ugu dhaqmo waa la diiday, madaxdeennii waa diideen. Adduun bay kan koowaad waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa sida in loogu dhaqmo waa la diiday, madaxdeennii waa diideen. Adduun bay ka doorteen iyo dantooda waxay ku gaarayaan. Shucuubtiina arrintaas waa ugu aamuseen. Waa midda ina jebiso halkaa ina dhigtay. Hadda laga warramayey ninka mooryaanka ah oo amniga kharibaya xataa in la iibinayo. Midda labaad ina jebisayna waxa weeye tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga oo maanta siyaasiyiintii qaarkood ay ku faanayaan, weliba reer Puntland, in waddanka la kala gooyaa wax dhibaataa ma leh. Dadkii la rabay ummadda midnimadeeda inay ilaaliyaan iyo magaceeda iyo sharafteeda oo loo wakiishay, iyagiibaa dalkii duminaya. Waynu maqlayno. Waa midda labaadayna jebisay. Midda saddexaadaynu ku jabnay ee waxa weeye cadowgii iyo gaaladii ayaynu dhagaha u furnay. Ummaddaana cadowgeedii ama dowladaha deriska ha noqdeen ama kuwa ka shisheeya ha noqdeen oo Soomaalida fawdadeeda iyo dacfigeeda ka faa'iidaysanayay ayay siyaasiyiinteennii isu dhiibeen. Markaasaa waxaa lagu faanay waddankii in la kala qaybiyey, dowlad macno leh inaanay jirin ayaa sharaf iyo magac la mooday. Waddankii in laga qaxo sida hadda wax ku socdaan, waddankii waaba laga dhammaanayaaba. Reer Falastiinna waad maqlaysaanoo waxaa la gaarsiiyey wax kasta adduun baa laidin siinaya, waddanka ka bax. Innaguna inagoon cidina khasbin ayaa waddankii laga dhammaanaya. Marka waxaan uga baxayaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Inta masaajid ku tukanaysaa keliya hadday mabaadi'daa rasmigaa qaadi lahaayeen, diinta iyo midnimada iyo gaalo iyo cawaankeed inaan la dhegaysan, ummaddu waa guulaysan lah.
Wuxuu leeyahay
la sheegayo inaad ka mid waa dhaho.
odaga Qafiir horta waa usoo
Dira qafiira agshi ka soo bixina odagaas.
Dai,
Odagaa wuxuu leeyahay.
Waxa uu durayaa waa maxay? Waa Sida Cabdilaahi Deni. Horta hadalka faham. Soomaaliya marka la yidhahdo hadda maanta marxaladda ay ku jirto maamul goboleedada iyo kala qaybinta ee weli ala aana socota, kii duray ee ma duraayo, kii keenay waa Xasan Berf weeye, laakiinse wuu xubnuhu ka soo dhigtay waxa diinta raacay, waxa kan ka tegay ee gaalada baalkeynaya. Xasan wuu ogsoon yahay meeshuu marayo, masaajidada wixii uu ka sameeyey, kiniisadaha wixii uu ka sameeyey, markuu aaday tegayo Itoobiya uu tegayo, markuu Kenya tegayo, qaabka uu u baalkeysanayo oo ugu u baalkeynayo, u salaamayo, waad ogsoon tahay wax dee shareecadeena ka baxsan weeye. Isaga wax laga sheegi maayo. Marka kaasuu la jiraa, yuu duraya ka soo horjeeda isaga ama fikirkeenna hadda aynu caawa halkaa ku hayno buu hadalkiisu duraya. U sii dhadhansadoo sii eega.
Maya, inaad waxaas dhib badan qofkaasoo kale waa loo dhiibi karaa, dad baa u dhiibi karaa. Anigu waxaan aaminsanahay wadaadkaasoo kale dad xumaanta Puntland jecel baa u dhiibi kara. Waxa la leeyahay sheekhta saan u hadal baa la leeyahay, mogta saan u hadal, sidaan inaa u hadashid baan rabnaa, Saciid Cabdullaahi Deni aan ku kacsanahay, saan inaa wax ugu dhigtid baan rabnaa. Waa shaksi waaye, dhibaato ma laha.
Warkaada Kelmaddaa wey adeer, waa sax, waa sax.
Hadday dadku wax fahmeen, hadday dadku wax bulshadu sideed hadday baraarugsan tahay, aqoon leedahay, danahooda iyagu fahansan yihiin, shakhsiyaad hadlay waxba kama bedeli karaa, waxba lagama soo qaado. Problemka waxaa waaye dadkeena reer Puntland waxaa ka maqan ku qanacsanaantii iyo ku kalsoonida waxa ayaga alla siiyey. Hadduusan qofku waxa isagu haysto uusan ku qanacsaneen, uu meel kale u hanqaltaagayo oo meel kale inuu meel kale uusan aaminsanayn meesha isagu joogo inuusan waxba ku noqon karin, ee meel kale inay maaragtay ilaa uu meel kale tago ama meel kale laga maamulo uusan waxba noqon karin. Soo dhibaato maaha, soo dhibaato maaha. Wiilka Puntland jooga iyo gabadha Puntland joogta ee maanta u hanqaltaagaysa Muqdishada aragto qaraxa ka dhacaysa la'aanteed inaysan waxba noqon karin, nolosha inay ugu xiran tahay Muqdisho laga dhaadhicinayo kor. Hadda waa meel fashilantay, qaraxa ka dhacay aad aragtay, cadaalad darrada aad aragtay, nidaam dowladnimo aan ka jirin, Kenyaati iyo Burundi iyo balaayo halkaas odaga ku waardiyeyso, sharci aan ka jirin, dastuur aan ku dhaqmin, dadka la barakicinayo, masaakiinta ciyaalka yarka ayagoo dugsi aaday xaafadii sandaqadahay deganaayeen cudlaha ku soo laabanay. Qofka aaminsan wiilka iyo gabadha reer Puntland maanta aaminsan nolosheeda inuu halkaa ku xiran yahay, aan ku qanacsanayn maamulka duqoobay ay haysato, nabadaa haysato, amnigaa haysata, aas u muuqan, ilaahay ka indha tiray, Xamar lagaga dhigayo, loo subasalaaxahayo, wax fiican lagaga dhigayo. Marka walaal, Ilaahay baa qofka iimaanka iyo qanacsanaanta geliya. Qofka hadduusan isku qanacsaneen waxa Alla uu siiyey, hadduusan aaminsanayn, uusan ku qanacsaneen, alxamdulilah, ilaahu amnigaa siisa, ilaahu maamul xoog laa siisa, ilaahu uusan aaminsanayn wixiisa asagu inuu hagaagsan karo, improvement gurigiisa samaysan karo, gurigiisa qurux badan qurux badnaysan karo. Hadduusan aaminsanayn walaal, wuu aaminsan yahay qof noloshiisa inay ku xiran tahay meel asaga ka sii lidatay, hanyari darteed, hanyari darteed nin siyaasi hunguri u cararayo, fag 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 fag, xaggee lacag ka helaa, fag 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 fag, jeclo male, wadaniyad male, ibir iyo dadkii aqoonta lahaa oo waxgaradka oo Puntland ba ka xishoonaya inay dadkooda wacyigeliyaan. Gabdhahaasa Puntland u soo kacay iyadoo jaahiliintu maalin walba u xarxariiqaan. Halkaan baa tacliin waxa uga furan kuwo jaahiliin ah oo wax magarata ah oo xaasid ah baa intay qolalka u yimaadeen bay dadka reer Puntland xaasidnimada iyo nacaybka gurigoodii iyo dowladoodii iyo nidaamkooda loogu sheekeyn jiray. Wallahi inaana been inii sheegin. Halkaan baa macallimiin u joogtay, halkaasaa gurigooda loo caayaa, iska hoos fadhiyaan, deegaankooda loo caayaa, maamulkooda loo caayaa, xaafadooda maanta markaas qaarkood u soo cabitami jiray. Waa runtaa, Deni miyaad caayaysaa? Haa, Deni caay. Waa runtaa, gobol Gaalkacyo miyaa caynaysaa? Caay. Garowa miyaa? Amiin. Dad kala maqan ayagii qabiilo loo kala qaybiyey, loo isku diray, la isnacsiiyey, kuwo lacag intii libaaxyo lagu dhufto mataqaana qabiiladii iyo meytidii iyo ehelkii caayi jiray. Meel wax loo dhowrtay dadkaan male, dadkaan si xunaa loo baabi. Dadkii waxgaradka ahaa ee aqoonta lahaa ee qolo walba oo reer Puntland iyo gobol walba ka soo jeeda muudka kaga jira. I don't know maxay la aaminsan yihiin. Intii u soo kacdo dhowrkii qof ahaa oo gabdhahaas ugu horreeyaan, cid taakulaynaysa male, cid dadkii aqoonta la garab ku siinaysa male. Wax magaratadii aan waxba fahmayn ee kuwaan ogaa hoos fulin jiray baa ku soo yaacaya. Ayagii gabdhihii iyo dadkii u hadlayay ayay cadow u arkaan, baa cadow u arkaan. Qofkooda u wanaagsanaa u hadlay, u naxayay oo deegaankooda u naxayay oo midnimadooda u naxayay oo dowladnimadooda u ilaalinayay oo wax fahamsanaa kiibaa cadow loogaga dhigay. Habarta xuna rooraysa aan xabad kale ogeyn, cunuga yaro qabiilka la roorayo, oday tuuta wata, war maxshiisaana la tusay dadkaan. Marka dadkaan dad dayax badan ka muuqda waayo. Dadkaan waxay u baahan yihiin baraarug badan, wacyigelintooda aan laga daalin, dadkaan dadkooda aqoonta lahayd u kaco, dadkaan inaa dadka xun ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee meeshaad aragto gubanaysa nolosha ka gashay in laga qabto, in midnimadooda la fahansiiyo, in qabyaaladda laga dhex saaro, in systemkooda la jeclaysiiyo, in dowladooda loo naanaamo oo loo qurxiyo. Intaas u baahan yihiin. Dadkii u qaban lahaana way u taagan yihiin. Dadkaan kalena yaa dheg loo dhigin. Dadkan ciyaaladan wax magaratada ah ee maskaxdooda gubatay Oo mataqaanaa sida fayris iyo nacayb iyo cuqdad iyo qurun dadkooda lagu dadkan maaragtay nacayb.
Dhammaan waan islaamaya adeer, cabaar kadib baan idiin soo noqonaya insha Allah.
Ha, dadkan walaalkaa nebco iyo ehelkaaga naceebka lagu buuxinayo 10-ka sano lagu akrinayo, walaalayaal loo jooji. Marka waxaan leenahay gabdhaha reer Puntland oo guuleysta, halkaa bahasha ka wada, dowladnimadeena aan saboor galayno, innagaa wax noqon karne, innaga aan is aaminin. Puntland maanta dadkeeda hadday is aaminaan, meel kale aad u baahan tahay. Marka gurigeena markaan quruxsano ayayna Soomaalida kalena wax la qaybsan karna, wax lana noqon karna. Laakiin gurigeena haddaan aaminsanayn ee xaafadda Muqdisho gubanaysa aan ka jecelnaano, ee siyaasi caada qaatay maalinba hunguri meel u carari aan dabagalno, wallahi waa baaba'ayna. Aan aamino dhulkeena, aan dalkeena difaacano, aan midnimadeena first haynoo ahaato. Yuusan qof hunguri cayrsanaya na horbooda, hana horbooda kan deegaankeena iyo dhulkeena jecel. Dadkeena waxgaradkaana ayaana tafaha iyo lugaha iska laalaadine oo wax margaratada kusoo dayne. Dadka aqoonta low, dadkiina dadka u istaagay oo lexjeclada dalka kale garab siiyo, garab istaagay. Anugu halkaas aan soo dhig.
Walee dabo Xasan Sheekh Maxamuud shidama damo. Haddii hartigii shalay walaalaha isleefleefayo maanta saan taagan yahay oo meel kasta laisku haysto, waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele habeen iyo maalin ma seexdaan, waxay ka shaqeeyaan inay harti kala diraan. Ma ogolo laba maamul ama laba qabiilo walaale eh inay super power noqdaan. Haddii maanta Waqooyi Bari iyo Puntland super power noqdaan sida haddii shalay u dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud kama seexan karo, laana siyaasadiisa dad miisaan culus ma ogolo. Sida hadda Axmed Islaan ugu baqaayo ayuu Waqooyi Bari ugu baqaayo, haddana milkiiluba ka noqdo. Marka shacabka reer Puntland waxay taagan yihiin weli maana kala guran. Dastuurka waxaa noogu qoran inay mataqaanaa Sool ka mid tahay iyo Sanaagba ka mid tahay Puntland. Anaga dhulkeena anaga iskale, weli maana kala guranin, dastuurka maana kala bixin. Firdhiyana 2 sano loo qabtay oo kumeel gaarka ahay toos filada hadduu aaday xitaa ina anaga kala gurano waa diiday. Qofkii ka qayb gala, shacabkii waxay taagan yihiin hala maxkamadeeyo, hala maxkamadeeyo. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay Puntland Soomaali way kala jirtaa, shalay markii anaga dhibaatadii rafaadka aan ku jirnay oo ragga nooga baaba'ay, dhaqaalaha nooga baxayay, in Laascaanood Muuse Bixiyo ciidamada Somaliland laga saaro, dhaqaalo badan ma nooga bixin, maxaabiis lama qabanin. Bal waa kaas Dhulbahanta, haddaad maanta awooday dhaqaalada, bal Ceergaaba tag. Hadduu harti la'aantiis aad dhaqaaqi karto, walaalaha la'aantiis aa isku filanta, waa kaa isku filnow. Fadhi wuxuu taagan yahay baasha budget bay u baahan tahay. Tolkoose waxu jiraan Saciid Cabdullaahi Deni waa laad, wuxuu taagan war Saciidow se waxu jirtaa waxaan war wuxuu dhaha waa kala guur laba maamulaan niyo dabkaaga kuu shidnaado niyo saa noo sheegteen, faraskaaga ha ku qaado, aniga faraskayga ha i qaado. War Saciid se waxu jiraan insha Allah Laascaanood waa isla xureyna, Qaatuma ay la dhistay. Hadda Waqooyi Bari waxay niyo ani maamul kale dabka shitaan noqdo. Hadalka Jabuuti xitaa waa hilmaamtay wiilka reebtayaasha u tihiin oo dhahay reebtayaal saar saa u nooshiin rabnaa inaan u noolaano, see waxu jiraan. Dhawaata ninka adiga xabsiga dhigto lidhanaanta ku cabay see wax udaan wiilkiiba waa xirteenbe ninkii alla masrika ahay Laascaanood taajirka dhaafa ahay, maasha Allah. Ninkaas adiga xabsi kuma cabay. Amar Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bax Soomaalida ku xirin way wixii ka dhacay lix nimaada ka dilin. Haye maya, hadda maamul oo sharci baa jiro dhah. Hadda waayo sharcigaa ku dhaquna ani maamul Puntland aan madaxweyne u ahay, haddana waqooyigaa baraha ku qanacsano. Laakiin Firdhiye caleemisaarkiisi, dhaqaalihii, adduunyadii meel kas la-ana maamul dekad iyo dhaqaalo soo saara ma ah. Eelaboorkii qaadkana waa lagu qabsaday Jabuuti, waad waxa leeyahay maalmihi hala qabsado dama Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dab uu shiday u qabo waa la waayay, meel kasta dab uu geliyey. Hadda gobolkii Geda waa geliyey, Jubbaland wuxuu walaaqaba maanta waa kaasa jilbaha dhulka loogu dhuftay. Qoorqoor wuxuu rabaa inuu haddana uga gambado Mahasalaad rabo inuu ku bedelo Laftagareen toosuu Villa Soomaali isku dhiib, faraa laga hayaa, ma hadli karo. Siyaasadda marka waxaa laga hadlaya reer Puntland waxay taagan yihiin war annaga waxaan u taagana ummadda Soomaali in la kala jarin. Anigu Waqooyi Bari ma diidan inay maamul tahay, laakiin aan kaale fadhiisano, aan kala gurano. War isimadii aawey, isimadii Dhulbahantay garaadadooda ha soo fadhiistaan, aan kala gurano, aan xisaabtamno. May waxaa lagu leeyahay Puntland ummadda Soomaaliya kala jaraysaa maadaama Somaliland ay la heshiisay. Annaga Somaliland iyo Soomaaliya waa dad wada Soomaali ah. Weli Somaliland dowlad la aqoonsan yahay ma waa Soomaaliya ka mid tah, qorshaha Soomaaliya wax ka qaadataa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowlad shisheeye inta u tago ayuu wuxuu ka baryaa in dhulkiisa Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo. Waa madaxweyne qaran oo Doolow Soomaaliya ka tuugaa in lagu soo wareejiyo. Bal fadhiyo, bal ninkaas ayaa rabtaa in wax kuu qabto. Maalintii Laascaanood wixii kugu dhacana waatuu beesha caalamka u sheegay, xitaa wax meesha kama dhigin anaga xalinayno. Bar muxuu kaa xaliyey? Muxuu kula garab istaagay? Ma nin int Muqdisho laga soo diray Ayaa ku dhintay Laasacaanood. Laasacaanood wiilashii qurux badnaa Hartiyaa ku baaba'ay, rag baa nafi maal u huray. Maanta ka war raggii qabuuraha ku jira dal yidhaha maanta Harti waa kala tegey, maxay ku hadla, maxay u dhinteen? Macnaha taas waxay fadhi u socotaa waddada waddo qaldan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu leeyahay Soomaali as inuu kala jarayna waxaa ku cadaynayso taariikhda ku laa mar kastaba ma ogole, 4ta sano ma ogoleen, haddana magaca qaato ma ogoleen, qaato u bedelay. Sababta u bedelay maxay tahay? Bal hadda maamulka waqooyi bari Soomaaliya waa maamul ciidan dhammaystiran leh, amnigiisa asagu sugto, ajaanib ma joogaan, dhaqaalaha jaalidaha usoo diraan, dadka dadkooda garab istaagaan oo Soomaanaha. Bal is fiiriyaa lahay, Hirshabelle maxay haysaa qabataa? Galmudug maxay tahay? Galmudug iyo Hirshabelle adaa ka baawar sarreeya. Haddana weli Xasan Sheekh Maxamuud aa hoos tegaysaa. Wuxuu Garaad Jaamac idiin sheegay ma diidinahaa, meesha ku dhammaanaysaa aragno. Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka ma imaan doonaa Puntland oo mar habeen maalinle propagandada loogu sheekeynaya in Soomaali kala jarayso? Beentaas ilaa intee sii socon doontaa? Madaxda Puntland iyo simadii siyaasiyiinta hadday tagaanna xabsi lindhaad ma ku cabi doonaan? Go-aanka Saciid Cabdulaahi Danina oo taagan yahay Puntland dastuurkeeda iyo guusheeda iyo horumarkeeda anaa mataqaanaa u dhaartay inaan ku difaaco ummadda reer Puntland, inaan ku garab istaaga nabadda. Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli maayo hadduu dhalato 4 saac ku burbure, ka yeeli maayo in dhulka Puntland kala qaybqaybiyo. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.